Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin. Daryeelkii horumarkeena, danteennu inay hagaagto, ciddii aynu dooranayno dadaalkeena ku xidhane. Isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Daryeelkii horumarkeena, danteennu inay hagaagto, ciddii aynu dooranayno dadaalkeena ku xidhane. Isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin. Midda cadabaa rabnaa, shuruuc dejiyaan rabnaa, xashiishkiya daasadaha dudada ka guraa rabnaa, xashiishkiya daasadaha dudada ka guraa rabnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo Sabtiya, 12-ka bisha Disembar 2020, waxaanu ku sugannahay Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera, halkaasoo aanu ku kala diray kooxdii ka qayb gelaysay diiwaangelinta oo u kala bixi doona 90 goobood uu ka kooban yahay gobolka Saaxil, oo ah degmada Sheikh iyo degmada Berbera. Waxaanu saaka halka ku kala diray 400 oo shaqaale ah oo kala ah shaqaalaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo shaqaale ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa kale oo iyana hawsha nagu heliya ciidamada qalabka sida oo ilaa 500 oo askari ka kooban oo sugaya amniga nabadgelyada. Waxaa kale oo isna jira ciidan isna ah reserve oo isna nala shaqaynaya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii nala shaqaysay. Waxaanu kaloo ku kala diray halkan 130 gaadiid ah oo siday shaqaalaha aan hore usoo magacaabay iyo qalabkii laga howlgelayey. Diiwaangelintu waxay bilaabmi doontaa berrito oo Axada, 6da subaxnimo, 13-ka bishan Disembar 2020-ka, waxayna xidhmi doontaa maalin, waxay socon doontaa muddo 4 maalmooda oo ka bilaabmaya maalinta 13-ka, 14-ka, 15-ka iyo 16-ka. Dadku ha ka faa'idaystaan fursadda. Waxaanu filaynaa, Ilaahay ka baryayna inuu gool inoogu soo dhammeeyo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaana ka qayb gelaya diiwaangelinta dadka ay da'doodu gaadhay 15 maalinta diiwaangelinta. Waxaa kaloo ka qayb geli doona dadkii aan fursadda u helin sanadkii hore inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa kale oo ka qayb geli doona ay u furan tahay dadkii laba jeer galay diiwaangelintii hore 2016-kii ee diiwaangelintii ka gubatay. Waxaanu uga digaynaa carruuraha yaryar ee da'dooda aanay gaadhin 15 inaan la soo kalifin, waayo waxaa iman doonta in la celiyo oo ay hadhowta halkaas ku noqoto dee maaragtay qalbijab. Carruurta yaan la kalifin, taasina way iga digniin. Hawshuna saasay noogu bilaabanto, waqtigana laga faa'iidaysto. Wabilaahi towfiiq.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.